Maxaad kala socotaa gabadhii lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inay walaashii dishay? Waxaan ku hayaa cadeymo iyo muuqaal la yaab leh. Markood aan soo dhaweeyo wiilkan oo arrinta ayada ka hadlayo.
Caddayntii wax kasta beddeshay. Shalay waxaan idinla wadaagnay kiis guri dhexdiis ka dhacay oo nafta lagu dhaafiyey gabar business woman ahayd, ganacsade ah oo khatar ah oo la yidhaahdo Caasha Axmed Janagale. Su-aashu laakiin waxay tahay, yaa dilay gabadha? Isla shalayba waa la aasay oo horay ayaa laga aasay, laakiin kiiska sidaas kuma dhammaanin. Waxaa hadda la gaaray dhammaadka caddayntii wax kasta beddeshay. Su-aashu laakiin dadku ay isweydiinayeen, jawaabtii ay raadinayeen ma noqotay marka, oo qofka dilaaga ah meesha laga raadinayo meel ka dhow miyaa laga helay? Sideese suuragal ku noqotay in gabadhan sidaas uu u galo qofkan aan laga filaynin? Marka hore fariinta gudbi waa wax dhici kara oo u baahan in xitaa dadku ay wax badan ka bartaan qisadan ama xaaladan gabadhan walaasheen ku imaaday. Caddeymahana Telegramka ayaad ugu tegaysaan wixii dheeraada. Haddaba haddaan usoo laabano sheekadan, guri ku yaala Daarusalaam, sidaan hore u sheegnay, oo fillo ah oo Caasho ay joogtay oo qoyskeeda la degan yihiin, ayaa mar qura waxaa laga war helay gabadhii oo nafbaxaysa. Markii la fiiriyeyna marxuumadda xabadaa ku taalay. Waxaa markii hore abuurmay shaki iyo in banaanka laga toogtay. Waxaa la fahmi waayey cidda ka dambeysa. Baaritaan hordhac ah oo lama amnigu sameeyeen waa ku wareereen. Waxaa la helay bastoolad, waxaa la arkay qolofkii ama fooqii xabadda ka dhacday, waxyaabihii dhan waa lasoo saari waayey. Soomaaliyana waa ogtihiin, waddankeena weli waxa uu ku jiraa soo kabasho. Forensiga ama waxyaabaha baaritaanaha faraha aada uma sahlanayn. Ilaa markii dambe kiiskii uu kusoo biyo shubtay gabar gabadhan marxuumadda ah la dhalatay oo la yidhaahdo Xafsa Axmed Janagale. Xafsa hadda waxaa loo tixaabay xabsiga oo ay ku xiran tahay, markii laamaha amnigu ay kusoo oogeen dacwad ah inay iyadu ahayd qofta ka dambeysay gabadhan kale ee walaasheed ah in nafta la dhaafiyo. Maxay ahayd sababta keentay in Xafsa gabadhi iyada la dhalatay ay nafta dhaafiso? Xafsosana guriga miyay kula noolaan jirtay qoyskan oo ay iskala degnayd si permanent ah, mise meel kale ayay gooni u deganayd? Sida ay laamaha amnigu xaqiijinayaan, Xafsa waxaa la sheegay in gurigana ay joogi jirtay, sidoo kaleetana guri kale iyadoo ay gaar u tahay ay deganayd. Marka habeenkan weliba xilliga salaada subax uu falka dhacaayo xaafadda ayay joogtay, sida ay xoguhu xaqiijinayaan laamaha amniga iyo dadka xaafadda dariska ah oo warkan aada isha ugu hayay, xog ogaal ah ay noo sheegeen xigashadooda. Waxay sheegeen in gabadhan iyo gabadha kale ee hadda la dilayo marxuumadda ah ay isku qabsadeen wax ku saabsan dhaqaale. Weliba arrintaas waxaa aada u xoojinaya laamaha amniga oo sheegaya baaritaanada hordhaca inay ku ogaadeen Xafso iyo Casho inay ka dhexaysay muran dhinaca lacagta ah, lacagtaas oo cadadeedu ay dhammeed $20,000 muran ku saabsan ah. Waxaa lacagtaasi ay ku dhacday maalmo ka hor akoon ay leedahay marxuumadda, sida xogtu sheegayso, waxaana muranka isjiidkiisa uu ka dhexeeyey labada wada dhashay. Horey waa u maqli jirnay, waa u aragnay, wax cusub ma aha in dad wada dhashay hunguri uu isku diro, waayo waa meelaha sida fiican uga qaraabto shayddaanka oo dadka uu madaxa isugu geliyo. Laba isjecel oo saaxiib ama walaal ah ayaa ku kala tagaya dhaqaale ama hunguri wax ku saabsan, haddaanu labada midkood ama labaduba noqonin dad iimaan leh oo Ilaahay ku xirnaada oo waxaasi yac iska dhaha. Waa dhacday tan, waxaana la sheegay gacanta iyadu sida ay baaritaanadu hordhaca u sheegeen saraakiisha, iyadu ay u sheegtay, u qiratay, weli maadaama aanan maxkamad la keenin annaga eedeysana isticmaalayna, inay iyada gabadha walaasheeda sidaas xabadda ugu dhufatay. Dhawaaqna lama maqlin. Tan baaritaanka usii baahan ayay laamaha amnigu sheegeen farsamada iyo qaabka ay adeegsatay, laakiin iyadu waxay sheegtay falka markay fulisay, sida ay iyaga hadalku dhigeen. Waa ku celinaa, aniga qof dembi ma saarino, laamaha amniga iyo dadkii ayaa xiganaynaa, baaritaanka hordhiciisii intii kasoo baxda idinla wadaagayna. Dadka dad wada dhasha waa beriya xal gaari karaan. Haddaba waxa ay laamaha amnigu ka xiganay ayaa ah inay gabadhu sheegtay ama ay iyagu u sheegtay laamaha amniga inay bastooladii kadib ku tuurtay qaybta dhexe, sidaasna ay iyadu intii xoogaaya ay ka xeeladaysan karta uga xeeladaysatay, inaysan iyadu ahayn qofta kiiskan ku lug leh. Si kasta ha noqoto ee hadda Xafsa Axmed Janagale ayaa xabsiga loo tixaabay oo loo haystaa falka ah inay iyadu ahayd qofka nafta dhaafiya. Warar kaloo madax bannaan oo dadka deegaanka ah oo xantii iyo wararkii soo gaargaartay ay iyagu sheegayaan inay ka war heleen qoyska Gabadha inay xabad ku dhacday markii gabar kale oo yar oo guriga joogtay ay isha ku dhufatay falka dhacaya oo ay qaylisay, sidaasay dadka qaar leeyihiin, laakiin wax intaas ka baxsan oo maaragtay la xaqiijin kara malaha. Isku soo duub, waxaa kiiska ugu dambeyn uu lugta la galay oo loo xiray gabadhaas. Marka hore tuhunka waxa uu ahaa bannaanka iyo su'aale in laiska weydiiyo sida uu dhacay, laakiin dhammaadkiisii wuxuu noqday.
Okay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wax aana ka dhicin ma jirto. Hadda ka hor waxaa dhacday wiil iyo gabar walaala ahaayeen ayaa iyaga isku socdaan oo gurigooda u socdaan baa la dilay. Yaa dilay? Nin askari ah oo waddo taagan baa waxaa la dhahay, weliba askarta kuwa trafficta ah, baabuurtii baa jaam galeen, si marka jaamka u yaraado ayuu rasaas furay. Rasaastii uu furay waxaa ku dhinteen wiil iyo gabar walaala ahaayeen. Dhacdadaas dhacday waxay ahayd magaalada Muqdisho laga micnaha diiwaan geliyey. Middaa mid la mid ah, gabar baa la dilay. Waa la yaabay, gabadh ayaa dilay? Mayadaa iska dhimatay? Xabad baa ka muuqadane, wiifta miyaa gabadha ku dhacday? Guriga hal barbaaro ma jirin wax isla markaana wiiftaha oo guriga soo dhex gashay. Waa la yaabanaa oo waxaa la yidhi kiiskeeda si loo qaado ayaa la garan waayay. Ugu dambeyntii waxaa soo baxday gabadha Caisha ee la dilay walaasheed inay dishay. Maxay u dishay? Hunguri. Soomaaliya wax kasta ugu tag, wax kasta oo ugub ah oo weligeed aanan dhicin ayaa Soomaaliya ka dhacda. Hadda ka hor waxaan malaynayaa inay Somaliland tahay, laba nin waa dhacdada aad oola yaabay, laba nin oo odayaal ah, midna 60 sano ayuu jiraa sida aan maqlay, midna 50 sano ayuu jiraa. Labada nin ee odayaasha walaalay ahaayeen inay meel fadhiisteen bay shireen, waxayna ku shireen hooyadood oo waayeel ah oo guri joogto inay dilaan. Labada nin markay shireen, go'aan waxay isla qaateen hooyadii inay dilaan. Way soo baxeen, hooyadii way qabteen, way dileen, meydkiidii way qaadeen, way aaseen. Ilaa hadda sababta lama garan karo oo waxyaalaha aan maskaxdii ka dhex bixin. Qofka hadduu qalad sameeyo ama hal qof oo kaleeto qalad wuu qaadan karaa, wax wuu dili karaa oo decision in wax dilo wuu qaadan karaa, laakiin waxa ugubka waxa waaye oo la yaab kale waxa waaye laba shaqs inay hal mar ay go'aan isla qaataan oo inay hooyo dilaan isla qaataan. Maanta marka maxaa dhacay? Ficilkaa ficil la mid ah, gabar baa micnaha waxay go'aansatay walaasheed inay disho, bistoolada ag dhigto, iskaga tagto. Imagine, oo waxyaala waxa waaye weligood aan dhicin, waana waxyaalaha micnaha calaamadaha suurka adduunka lagu garan karo adduunka inuu gabagabaya, halkaasaa lagu ogaan karaa. Ee Soomaaliya ha la cibaadaysto oo Ilaah laga boqo. Adduunkan aan ku jirno waa adduun runtii dabayaaqadii, waa adduun dhammaad ah. Intaasaa muuqaalka uga baxaya. Wax xooga arrintaa ku saabsan insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.